Laba shay haddii aad caadaysato, dadku way kugu dhibsadaan, adigana damiirka ayay kaa qaadaa. Labadan shay haddii aad caadaysato oo aad mar kasta in aad ku dhaqanto ood samayso aad ku dadaasho oo ay noqotoba dabeecadaada caadiga ay noqoto, dadkii aad jeclayd way kugu nacaan, way ku dhibsanayaan, adigana damiirka ayay kaa qaadaysaa. Labadan shay maxay kala yihiin? Intaana gudagelin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto. Like-tu muuqaalka ayay socodsiisaa, shardi maaha, waa iska dhaafi kartaa, balse waxaan aad u jeclaan lahaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad share garayso. Waa mahadsantaha. Waxaan ku yidhi labadan shay inaad caadaysato oo aad mar kasta samayso, adigana damiirka ayay kaa qaadaysaa, dadkuna way kugu dhibsanayaan. Maxay kala yihiin? Mida koobaad waxa weeye gallad sheegashada. Waxa la yidhaahdo gallad sheegashada, mana sheegashada wax la yidhaahdo, inaad had iyo jeer tahay qof gallad sheegasho badan, dadku way kugu dhibsanayaan. Maxay tahay gallad sheegashadu? Wax kale maahana, waxa weeye qof ayaad wax siisay, waxbaad tartay, isagoo u baahan ayaad maalin caawisay, ama isagu ha ku weydiisto ama adigu u garee, waad caawisay. Balse maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inaad ku mana sheegato oo aad qof allaala qofkaad aragta aad u sheegto, tirahdid: "Hebel maalinkuu daruuftaa ku jiray aniga ayaa caawiyey. Qofkaas ma taqaanaa? Qofkaas ma taqaanaa ay u kala kacsan tahay, ma aragtaa, oo dukaanka iyo baqaarka iyo gawaarida iyo waxaas leh, aniga heerkan soo gaarsiiyey oo waxaan ku jiray dadkii caawiyey oo wax tabarucaan ku jiray," inaad tiraahdid. Isagii baad aragtay ama waxaad ku aragtay meel ma'wi ahoo dad isugu yimaadaan oo mafxalaad ku aragtay. Markaasaad waxaad leedahay: "War hebelow, hay, ka waran maalinkii berigii lacagtii aan ku siiyey, berigii xoolihii aan ku siiyey, horta makuu shaqeeyaan? Lacagtii berigii makuu shaqaysaa, makuu taallaa?" baad leedahay. Waxaad leedahay: "Berigii waa anigii adigii qaaraamanaya oo arooska rabay inaad samaysatee, marigii aad qaaraamanaysa oo aroosis, horta islaantii ma joogtaa aan qaaraamayni? Meeqay haysaa?" War waxaas Ilaahayna ma jecla, dadkuna ma jecla. Qofka gallad sheegashada badan Ilaahayna ma jecla, dadkuna ma jecla. Wax haddii aad bixiso oo aad dar Ilaahay u bixiso, waad bixisay, alxamdulilah, ajir Ilaahay ha kaa siiyo. Sidaa waxaad tidhahdaa: "Ilaahu ajir iga sii waxaan," dheh, dib ha ugu laaban. Haddiise aad sheeg sheegto sadaqadii ama wixii aad la baxda aad sheegtay, ajarna ka heli maysid, dadkana wejigabax ayaa kala kulmaysaa. Qof allaala qofkii qof wax kuu soo doonanayaana ma jiro. Dadka dhan way kaa cabsanaya, waxay leeyihiin haddii aad wax ka doonato hadduu ku sheeg sheego ka waran, waa dhib. Marka taa waa la iska ilaaliyaa, sababtoo ah adigana damiirka ayay kaa qaadaysaa qofka, dadkuna way kugu dhibsanayaan, way kugu nacayaan. Labo, midda labaad waxa weeye gumaysiga, inaad dadka gumaysato. Qofka aad ka awoodda iyo tabarta badan tahay inaad u xoog sheegato, aad gumaysato. Haddii aad qofkan ka caqli badan tahay oo ka indheergaradsan tahay ama aad ka awood iyo xoog badan tahay, inaad intaad dheer tahay ugu faanto ama aad ku dhibaatayso, iyadana adigana damiirkay kaa qaadaysaa, dadkuna way kugu dhibsanayaan. Damiirka sidee kaaga qaadaysaa? Waxay kaaga qaadaysaa mar kasta oo aad tahay qof gumaysi badan, naxariista ayaa agtaada ka fogaanaysa, sababtoo ah qofka wax gumaystaahi waxa weeye qof manaxa ah oo aan jixinjixayn. Wuxuu jecel yahay qofkii isku daya inuu la sinaado inuu madaxa ku dhufto oo uu hoos u celiyo ayuu jecel yahay. Hadduu yahay qof hantiila ah oo lacag iyo maal haysta hadduu yahay, wuxuu jecel yahay dadku inaysan la mid noqone oo ganacsigii dadka kale uu hoos u dhigo, uu musallifiyo ayuu ku dadaalaya. Marka waa macquul inay labadan qodobi ku yihiin dabeecad, ama ha noqoto mid qalbigaaga ah ama ha noqoto mid tabartaada ah. Marka labadan qodob maadaama ay yihiin qodobo xasaasiya oo noloshaada ku saabsan, haddii awal aad lahayd dabeecaddaas iska dhaaf, haddii hadda aad rabtid inaad yeelatana iska jooji. Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad aad u fahantay labadan qodob, iskana dayn doonto. Dadka aad ku tuhmaysana si tartiiba inta ugu wacdo waxaad tidhaahdaa: "Iska dhaaf, ka waani." Waa mahadsan tahay. Haddii aad halkan ila soo gaartay, mar kale muuqaalka like saar, share garay si uu u gaaro dadka aan ka hadlayno. Waa mahadsan tahay, wassalaamu calaykum.